Waxay ka mid tahay xoolihii oo lagu ciyaaray labaab gaari dhan buu sida muuqaalka idin tusi doono intuu shaas baasiin ugu bilbilay buu gubaya. Bal labadan muuqaal aan fiirino insha Allahu tacaala. Ka koobaadi waxa weeye waa midka odayga khamrada kale ku bedelaya. Muuqaalka ila fiiriye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Markay arrini dhacdo, waxay doontaba ha noqoto, waxay rabtaba ha ku saabsanaatee, arrin caana oo bulshada caam yeeshay ay dhacdo, falcelimaha kala duwan ee ka imaanaya kuwa waxaa laga yaabaa inay noqdaan sidii saxda ahayd iyo jawaabtii saxda ahayd ku habboonayd iyo wadadii saxda ahayd loo maray. Kuwana waxaa laga yaabaa in si khaldan loo maro oo markaa ay noqoto khalad in khalad lagu suuliyo ama khalad khalad laysku dayo in lagu saxo. Markay culimmadu halkan ka warramayaan iyo dadka cilmiga bulshada aada ugu takhasusay, markaad doonaysid inaad wax bedeshid, yacni bulsha waxaad ku arkatay xumaan, munkar baad ku aragtay, inaad bedeshaad doonaysaa. Horta waa inaad ka fakertaa isbedelkan aad doonaysid jidadku mari karo iyo qaabka loo mari karo. Waa inaad ka fakertaa iyo sidaad ku qaadan karaa. Tusaale oo kale, waxa meesha yaal ee adigu aad ka xun tahay ee munkarka ah ayaa isku dayeysaa inaad suulisid. Dabcan in la suuliyo waa sharci, ama adin ha lagu suuliyo qacan ama af ama qalbigaba ha laga nacay, sida xadiiskuba sheegay. Waana waxa asalba diinta u ah, wanaaggana in lays amro, xumaantana layska reebo, waa asalka diinta. Lianna wanaag waxa ugu horreeya waa towxiid, in Ilaahay la rumeeyo, dadka waa loo sheegaya oo Ilaahay wuxuuna amray. Xumaanna waxaa asal u ah shirki iyo kufri, in layska reebana dee Ilaahay baabana amrayba subxaanahu wa tacaala. Marka mid walbana furuuc buu leeyahay, baraanjiyo ka farcama, oo dee towxiidka waxaa ka farcmay wax kastoo wanaagsan, salaadii, soomkii, sadaqadii, akhlaaqdii, wanaaggii. Shirkiga iyo balaayadan waxaa ka farcamaya xumaantii, zinadii, xaditaankii, dilkii, beentii, waxaas iyo lamidka. Munkarka markaad doonaysa inaad suulisid, awooddaadu mar waxay kuu siinaysaa inaad munkarka dhammaan ka takhallustid oo wanaag meesha ku bedeshid. Marna awooddaada waxay ku siinaysaa munkarkii inaad yaraysid, heerku joogay yara hoos uga dhigtid bay awooddaada ku siinaysaa. Marka waxaa soo haray munkarkii in aad munkar kale kala hortagto, suulintii aad dabacd inaad suulisid wuu kusii siyaadayba. Taasi waa itifaaq, culimmaduna waa isku raacaan inaysan bannaanayn dariiqada noocaas. Hadday sinaadaan ka war munkarkii macruufkii ama wax isbedelkii aad rabteen, wixiibaa munkar, wixiibaa sinaaday, waa meel ay isku maandhaafeen. Siday doontaba ha noqotee, nin tuuraysa u saxay waa yaqaanaa. Qofku markuu rabo inuu wax suuliyo waa inuu meesha ugu fudud oo ugu dhow u maraa iyo habka ugu macquulsan insha Allahu tacaala. Markii nabiga la caayay calayhi salaatu wasalaam ee dalkaasi Faransiiska iyo madaxweynahooda uu arrinta noocaasa dhiiri gelinayay, inkastuu sheegaya dad gooniya ayaan u jeedayay, waxaa la midka uu mar dambe sheegayay, falcelinihii kala duwanaa ee imaanaya waxaa ka mid ah in badeecooyinkii iyo wax soo saarkii dalkaasi ay muslimiin badan dhahaan ma iibsanayno. Goobo badan iyo moolal badan oo ganacsina wax soo saarka inta laga soo saaray meel gooniya lagu xiro layiri ma la iibsan karo, xaggaas in yacni gooyn cunaqabatayn laga saaray ayaa meeshaasi dadku arkaan oo ka muuqata. Marka waxyaalihuu soo saaray waxaa igu yaabka badnaa labadan qiso ee dadku goynayaan. Mid wuxuu ka shaqeeyaa, waa nin oday ah, baar khamrada lagu iibiyo leeyahay. Khamrooyinka lagu iibiyana waxaa ka mid ah qeyb uu Faransiisku soo sameeyey. Marka wuxuu leeyahay khamradii Faransiiskan jajabinayaa, khamradan kale ee dal kale aan ku bedelanaya. Waa munkar iyo munkar iswato, soo ma aragtaan? Waa midkii ugu yaabka badnaa. Intaana rasuulka Ilaahay baan ugu gargaarayaa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kaa waxaa igala sii darnaa kan waaba la dhihi karaa xumaan xumaan bay dhaantahay. Nin gaarigiisi gubaya oo maxaa u gubaysaa? Waxaan u gubayaa Faransiiskaa soo sameeyey. Subxaanaka yaa rab. Waa gaarigiisuu ku shaqaysan jiray ee meel kasta gaarsiin jiray ee hayinka ahaa ayuu ku caasiyey, wuu gubaya. Dadku marka khalad bay ka fahmeen. Wax soo saarkan waa un qadiyadan hadda intay kacsan tahay, ciddii qaadanaysa macnaha albaabka u furan yahay oo inay aysan gadan wax uu Faransiis soo saaray. Waa qadiyadan markay timid oo xaalku hadda uu kacay oo sidaan aan hadda aanu aragnay timid. Laakiin Faransiis weligiis wax laga iibsanaya, dadkan wax ka iibsanaya oo gawaarida ka mida iyo shidaalka iyo waxyaalaha dumarku isku qurxiyaan iyo wixii la midka.
Marka gaarigaada haddaa 2 sano ka hor soo gadatay ama alaabtan Faransiis soo saaro 3 sano ka hor iyo 1 sano ka hor iyo 4 sano ka hor iyo 10 sano ka hor soo gadatay, ma khusayso lacagtaada kala baxday. Had waagu adduunku deganaa ee heshiiska lahaa, maxaa u gubaysaa? Maxaa u talfinaysaa? Doqonnimaday ka mid tahay. Marka afcaashan dadaa waxay ku leeyihiin rasuulka Ilaahay baa ugu gargaaraya sala Allahu calayhi wasalam. Anigu ma aaminsanin rasuulka Ilaahay taasina wax u taraysa sala Allahu calayhi wasalam. Isku day waa yahay wanaagsan, laakiin jidkeedaa khaldan. Waxay ka mid tahay xoolihii oo lagu ciyaaray labaab. Gaari dhan buu sida muuqaalka idin tusi doono intuu shaas baasiin ugu bilbilay buu gubaya. Rasuulka Ilaahay baan u gargaarayaa, gaariga Faransiisaas. Miskiinka 2 sano ka hor iyo muddo hore uu lacagtiisa kala baxay, lacagtiisu gubaya. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah. Rubama laga yaabaa steelkiisu inuu yahay steel Faransiis, steelkiisa xataa gubi mayo, laakiin dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay bas dhahaanba ninkaasi waa geesigii islaamka geysaman. Taa uma arkay, doqonimaan arkaa. Bal labadan muuqaal aan fiirino insha Allahu tacaala. Ka koobaadi waxa weeye waa midka odayga khamrada kale ku bedelaya. Muuqaalka ila fiiriyay. Odagan baar khamruu leeyahay, khamradii dhan buu iibinaya, Ilaahay xarimay. Ama Fariisaas ha sameeya, ama Sacuudi ha sameeya, ama Turki ha sameeya, ama balaayo ha sameysa, ama Israel ha sameysa, khamra waa khamra, waa khamra, waa xaraam. Lambaray kala leedahay iyo calanay kala leedahay ma jiro. Baarkiisu waa wada khamro, saad wada aragtaan. Marka khamradan wuxuu leeyahay Faransiisa soo saaray, xagga iga dhig, tanaan ku bedelaya, waa isla khamradii. Rasuulka Ilaahay baan u gargaaraya buu leeyahay. Dadka jaraya ee cunaqabataynaya Faransiiska ee dhaqaalihiisa alaabtiisa aan iibsanay ayaan taageeraya oo ku biiraya. Saa darteed khamradii ee uu isagu soo saaray baarkayga waa ka saaraya, tanaan ku bedelanay. Caqligaas ma aqaan, Allahu aclam meeshuu ka socdo. Yacni munkar ayuu munkar isleeyahay ku sooli. Kan kale iga daran, ninkaas wuxuu dhashay, sida aan maqlay ama aan arkay warbaahintu sheegtay, Morocco ayuu u dhashay. Kan kalena ama wiilkan dhalinyarada gaarigiisu gubayana, asagana waxaa la sheegay inuu Falastiin u dhashay. Subxaanaka, bal dhegeys, gaarigiisu gubaya kana. Anigu waxaan ooma arkay in rasuulka Ilahi loogu gargaaraya iyo falcelin wanaagsan. Subxaanaka yaa Rab. Gaarigan kol hore uu iibsaday Faransiis, lacagtiisii qaaday, waxba kama gelin. Haddaad hadda ku kaadisid iyo haddaad hadda gubtid iyo haddaad hadda cidla uga tagtid iyo haddaad sadaqaysatid, waxba kama gelin.
Laakiin hadda alaabtuu soo saaraya iyo goobaha ganacsiga iyo bandhigyada caalamka imaanaya, si alaabtaasi uu dhoofinta usoo sameeyey lacagta usoo noqoto unbaa laga hadlaya hadda wixii ay arrintanba ku saabsan tahay iyo badeecadda in la gubo. Laakiin waxaad horey u iibsatay sanada ka hor iyo muddo hore ka hor, lacagtiisa hore u qaatay oo badeec u noqotay, waxaan adaa iskale maalkaadi adaa ku khamaaraya. Marka tan rasuulka Ilahi laguma gargaaraya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay gaarigan waa gubaya, sababta waxa weeye waa samayskii Faransiiska ayay tahay buu leeyahay. Markaasuu dhinac kasta daaqadii intuu furay shidaal saa ugu bilbilaya. Tabdiir baa loo yaqaanaa waxaas. Tabdiirku waxa weeye lacagtaada inaad meel xun ku bixisid iyo waxaan faa'iida kaaga soo noqon aad daadaadiso, baabi'isid. Israafkuna waxa weeye cuntada la cunayo, raashinka inaad isagana daadaadisid oo maaragtay waxa naftaada baahidaada ka baxsan ay samaysatay. Marka israaf iyo tabdiir baa Qur-aanka lagu sheegay. Xoolahana Ilaahay waa idin weydiinaya, waa nimco. Qof baa curyaana dabada ku soconaya, isna gaarigiisu gubaya, lianna waa maxay? Faransiis baa iskale. Goormaa iibsatay? Sanada ka hor. Lacagtiisa jawaaba la cunayba, dakhligii Faransiis ku biirtay, adaa iskale, waa xoolo muslima. Hadda marka caqliyadda marka ma aqaan meel laga keenay. Rubama laga yaaba isteelkii qaabku u labisanay ogaa qaab faranjiba, qaab reer Yurub iyo waxa la midka oo Faransiis ka mid yahay, taas muguba oo isagana timihiisu si fiican muso. Yacni mararka qaarkood waxaan dhahayaa, isdhahaysaa falcelinaha qaar waxay tusayaan dadka qaar xanuun caqli qalbiyeed oo haysta iyo cuqdad ku beera. Subxaanaka ya rabbi. Tan rasuulka Ilahi uguma gargaaraysid, waa xoolahaadi oo baabi'inaysid, bal rasuulka Ilahi baa ka caraysiinaysaa, amrigiisa khilaafaysa oo nimcada Alla ku siiyey inuu Ilaahay ku weydiinayo kuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Badeecadan la jaraya waxaan laga hadlayana maba ahanba wax horreeyey, waa wax hadda bilow, alaab hadda cusub, waxaana suuqa hadda ku jira laga warramaya. Maaha wax horey suuqa usoo galoo ka baxay adigu iibsato, qof walba gurigiisa la aaday. Laa xawla walaa quwata illa billah. Muslimiin haddaynu nahay, waxaa la rabaa caqlina isku yeelano. Haddii xataa islaamka iyo annaga nala soo hujuumiyo, xataa nala waxaa nalaga sheegay, yacni in si fiican looga garbaxo, loo nafiyo, loo diido, loogana bariyeelo islaamka iyo dadkiisa iyo Nebi Maxamed waxaa lagu tuhmaya. Sidaasaa Ilaahayna amraya. Adigoo meel taagan haddii nin intuu ku imaado shaatigaada kuu qabsado ama gabar xijaabkaaga kuu qabsato, anaa iska leh, aad tirahda nayaa goormaa lahay, waryaa goormaa lahay, oo feer dad de, markaas waa lagaa raayay. Laakiin haddaad tirahdid maadaa leh, ma hubtaa? Haa, soo caddee. Marka waxaa sheegaysid oo aad sheeganaysid inay aad ku leedahay keen. Kuwaa marka islaamka iyo nebiga wax ka sheegaya caddayn rasmiya ma hayaan, waa sheeke bareley. Marka caddaynta rasmiga annagaa ka turjumayna inaan u bandhignaa la rabnaa. Laakiin gaari oo anta ka hor gatay iyo khamra khamre ku bedelayaayo, Ilaahay caqliyadeena ha soxo. Asna Falastiin buu ka ahaa kan gaari gubay sida la sheegay, kaa kalena Morocco u dhashay oo laba wadan oo muslimiinta ka mid ah. Aad baa umahadsantihiin. Kuwii ugu qariibsanaa lula yaabka badnaa dhacdooyinkan arrimaha intay dhacayeen, wax badan baa dhacaya, ayaa labadaasaa ka mid ahaa. Warbaahintuna aada u hadal haysay, mid gudaha iyo mid dibadaaba. Saas darteed baan jeclaystay waxyaalaha noocaasa inayna ku kadsoomin oo dhihin wallahi waa geesi wuxuu awoodo bixiyey. Ma ahan geesinimo taas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido dhammaantiin. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.